Wakhtigani waa gabaldhac. Waa dhaqan sii minguuraya dhaqashada geela oo ahayd mid dhaqan u ah Soomaalida laguna faani jiray wakhtiyadii hore. Ha yeeshee caaway waxaynu ku sugannahay golaha geela Mahad Caabi oo in ka badan 40 sano geeljiro ahaa. Goglid, martisoorid iyo weliba soo dhoweyn guud oo ahayd mid dhaqan soo jireena u ah Soomaalida kadib, Mahad waxa uu goob aan ka fogeyn ardaaga gurigiisa oo uu noo goglay ay inagu dhex madhay sheekadaani. Waa tahay daawadayaal, haatan waxaan ku sugannahay ama halkaan aan fadhino nagu martiqaaday Mahad oo ahaa ninkaan caawa golihiisa geela aan martida ka nahay. Warbixintan geelana aynu ka diyaarinayno. Mahad, bal kusoo dhawow telefishinka caalamiga CW.
Haa walaal, aad baad umahadsantihiin maadaama aad igu timaadeen geela golihiisa. Aad iyo aad baan anuuna idiin soo dhaweynayaa.
Mahad, bulshada ku daawanaysa waxaa laga yaabaa Soomaalidu dhaqan geela dhaqan weyn bay magaranaysaa, fac weyn bay ku leeyahay. Bal qiimaha geelu leeyahay wax yar oga taaba haddaad.
Lagama sheekayn karo geela qiimaha uu leeyahay, xoolahan lama sinna geelu. Adduunka waxaa la yihi ariga iyo lo'da lagu baxshaa aafa kuu timid, aarlaaga geelana naftaa lagu ilaalshaa.
Lagu ilaashaa.
Geelu lama mid ma aha waxaan dadku ka daba wareegahayo oo 24 saac ku rafaaday. Geelu waad aragtay, gabdhaha waa lagala baxaa. Weligaa midii kulahayd war muxuu ahaa midkaanu hunufka ah oo aan waxba la joogin. Haddii 10 laga dhiibo gabadhu waxa weeye dee way ku ogosha. Aabaheedna waa garaacayaa, dee geela u muuqanaya. Waxa weeye marka geela lagama sheekayn karaa hawlihiisa, aad iyo aad bay xaaladiisu u adagta.
Geelu qiimahaasuu leeyahay. Bal caawayto maadaama xeradaada ama golahaagii aan kugu soo booqanay, xaqiiqatan waxaan dareemaynaa laftigeennu waxyaabo badan inay naga maqnaayeen markaan magaalada joognay. Bal waxaa marka inooga warantaa ama inoo soo qabataa mid ka mid a heesaha geela.
Heesaha geela lagama sheekayn karo. Wax badan weeye, wax la soo koobi kara ma ahan.
Bal mid ka mid a.
Geelu waxa weeye gabayaasha iyo mahmahyooyinka asagaa iska leh. Geela markii la shubayo oo geela la shubayo waa loo heesaa. Waxaa loogu heesaa: wabaley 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 yey wabaley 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 geedu shalagalay wabaley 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 gaabanaayo wabaley wabaley wabalow geelu darana wabaley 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 allow yaa guba wabaley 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 allow yaa guba wabalow goyna ugu dara. Halkaa markay marayso oo geelii aad u soo go'ay oo xaaladiisu dee markaas geel rimayda ahaa iyo geeli dhalay ahaa iyo wax ciyaal xunaa ay majiirahayaan, waa loo heesayaa misna.
Maasha
Geelu kama maarmo hees.
Saacad walbaba.
Saacad walba kama maarmo.
Waay, bal marka markii lasoo magaranaysa hadda galabtayto waxaan markaan isla soconay ama xarunta kugu soo booqanay xilliga aad soo dheelmaysay buu ahaa geela ama aad soo caraabinaysay. Bal heestii aad ku heesaysay wax qayb ka mid ah.
Haa, wabaley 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 ey wabaley wabaley kaagob shala dhalay wabalow dhiigu shalaqlee wabalow wooshan shadaqo wabaley wabaley wabalow riixa reer guri wabaley wabaley wabalow kuuma roono wabaley wabaley wabalow kuuma rugadayo wabaley wabaley. Geelu niyow lagama sheekayn karniyo geel hawlihiisa niyow dad aan waxba aqoon.
Waa tahay Mahadow, Mahadow, marka dad badan oo waxaa jira dhaqankii geelii wixii dhanba Soomaalida waxaa moodaa inay kasii lumayo.
Waa Waxaan dhihi lahaa ummadda dhaqankeedii wuu hallaabay.
Maxaad dhihi lahayd?
Waxa weeye haddana dadku waxaa la mooday geelu inuusan wax ku ool ahayn. Geelu dadka ha u soo laabto, ha uga soo baxa meelaha uu marahayo, ha loo soo laabto barnaamijkii geela, ha loo soo laabto iyo hiddii dhaqankii.
Waa tahay. Markaan hal su'aal oo kale oo aan dib ugu soo laabano, intaad geelaan bal ku dhex jidhay muddo dheer, maadaama horta intee buu dhan yahay tir ahaan?
Geela lagama sheekeyn karo hadda. Waa 80 iyo dhowr buu hadda caadiisu.
Intee sana ku dhex jidhay? Maya, intee sanaad geeley ahayd ama golahan geela ilaa aad ku dhex jidhay?
Geela 40 sano.
40 sano xiran.
Waa ku cimriya, haa.
Waa tahay. Marka bal intaad ku dhex jidhay waxyaabihii kaala kulmay, haddii dhinaca loo leexda magarasa, waxyaabihii kuugu magaranaysa dhihi kadhi geela kuu sahlay intaad ku dhex jidhay ama ku farxad geliyay, maxaa ka mid ah?
Haa, waxyaalo badan baa ka mid ahaa. Waxa weeye dadku markuu iska sabool yahay, geelu markuu kuu dhalo oo intuu sanad hore soo maray oo barwaaqo ah oo irti ku dartid oo kuu rimo, dadka bureyda oo dhan aryaha iyo waxaas iyo lo'da geeska weyn iyo waxaas marka ay lumaan, ayadoo oo ay markaas ay kuu dhasho.
Waxaas waxaad dareemaysidba male. Waxaa leeyahay dadku see ku nool yahay waxaan geel lahayn, xaaladiisu see ku nooshahay, see ku noolaan karaan? Waxa waaba nafka dhac. Hadda 24-ka saac waxaanu geel u bixinaynaa yaan laydiin cuqubayn weeye.
Waa tahay. Bal Mahadow, geela adigu jacaylka iyo Soomaalida u qabto iyo intaasoo sano, 40 sano, maadaama aad halkaa u fadhiyid, bal ka waran dowlado baa kumaankum geela laynaya ayagoon waxba ku falayn. Bal arrintaas see u aragtaa? Ma maqashasay?
Arrintaas niyo waa maqlahayay dad maskax yara oo geel waxba ka aqoon oo markii geel hadda la yidhahda fataciro weeye, waxaan xilka sahayn weeye, waa waxaan xoolaha aqoon. Waxa weeye geel mudnaanshaha uu leeyahay ma u malayn karaa ninka laynaya.
Waa anigoo Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilifa, waxaana inkala soo hadlayaa buurta Barbarcad ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.